Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bishii saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah midowda musharaxiinta oo digniin culus soo saaray kadib is-hortaaggii lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, ciidan fashiliyey qorshe uu watay xafiiska Roobleh oo qabsaday garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey, Koonfur Galbeed oo shaacisay musharaxiinta lix kursi iyo Shariif Xasan oo meesha laga saaray. Hirshabeellena waxay shaaca ka qaaday oo doorashada kursi ay xiisad ka taagan tahay, laba kalena waa ay hakisay. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan warbixin xiise badan oo ku saabsan sidee ku dhacday xulashada 213 xildhibaan, kuwee soo noqday, kuwii caanka ahaa ee qadka laga saaray, xildhibaanada hadda la doortay intooda badan iyay taageersan yihiin. Warbixin aad xooga badan ka ogaan doontaan hadduu la yidhaahdo oo warkeenna ayaad ku daawan doontaane. Qaybta dambena waxaan ku eegi doonnaa xog waran ku saabsan xeelad cusub oo argagixisada Shabaab ay qaraxyada kaga fuliyaan magaalada Muqdisho. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, sabscribe saar muuqaalkan, like saar, iyadoo saaxiibadan ka rajeynayno in muuqaalkan 1000 like ka badan ay gaarsiin doonaan. Si lamada sidaasi share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ciidan fashiliyey qorshe uu watay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa qabsaday garoonka diyaaradaha Garbaharey. Maamulka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa ciidan aad u hubaysan geeyey garoonka diyaaradaha magaaladaasi si halkaasi ay kaga hor istaagaan guddiga ra'iisul wasaare Roble uu xil saaray inay soo qiimeeyaan xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Sida aanu xogta ku helnay, waxa uu qorshuhu ahaa in Talaadadii shalay ay Garbaharey ka degaan xubnaha guddigii ra'iisul wasaare Roble uu xil saaray soo qiimeynta magaaladaasi, balse safarkaasi ayaa baaqday kadib markii uu tallaabadan qaaday maamulka. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa wax laga xumaado oo dowladnimada baalmarsan ku tilmaamay tallaabada lagu hor istaagay guddigaasi. Wasiiru dowlaha oo shir jarayd ku qabtay Kismaayo ayaa maamulka Garbaharey ku eedeeyey inuusan doonayn in doorasho lagu qabto degmadaasi, isagoo caddeeyey in ciidan lagu hor istaagay guddiga ku howlan qiimeynta ay degeen garoonka diyaaradaha ee Garbaharey. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee magaalada Garbaharey Aadan Siraad Maxamuud ayaa beeniyey in ciidan ay geeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaharey. Magaalada Garbaharey ayaa ah magaalada keliya ee ka mida deegaan doorashooyinka golaha shacabka ee ilaa iyo hadda aysan ka dhicin wax doorasho. Geesta kale, golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray qoraal ay kaga hadleen xayraada loogu diiday in magaalada Baydhabo uu u safro madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Midowda musharaxiinta ayaa falkaasi ku tilmaamay inuu ahaa mid guracan oo ka baxsan nidaamka dowlad wanaagga iyo ku-xadgudubka xaquuqda dastuuriga ah ee muwaadinka. Midowda musharaxiinta ayaa sheegay in mas-uuliyadda falkaasi uu lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo kaashanaya dowladda federaalka, waxaana goluhu uu ku hanjabay in arrintan ay horseedi karto khilaafyo hor leh iyo in natiijada doorashadu aan raalli laga wada noqon. Ugu dambeyn, golaha ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ku booriyey inaysan ka indhaqarsan falalka sharci darrada iyo ku-xadgudubka xaquuqda muwaadinka ee ka socda dalka oo muhiimadiisu ay tahay in la boobo doorashada. Dhanka kale, Koonfur Galbeed waxay shaaciyeen musharaxiinta lix kursi iyo Shariif Xasan oo meesha laga saaray. Waxaa la shaaciyey musharaxiinta loo diiwaangeliyey lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee laga soo doorto magaalada Baydhabo. Qoraal xalay ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu shaaciyey in musharaxiintana uu ku jiro shakhsi lagu qoray kursiga Hob 261 oo uu ku fadhiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, kaasoo loo diiday inuu tago Baydhabo si kursigiisa mar kale uu ugu tartamo. Dhanka kale, Hirshabeelle ayaa shaacisay doorashada kursi ay xiisad ka taagan tahay, laba kalena waa ay hakisay. Guddiga doorashada Hirshabelle SEIT oo hore u shaaciyey liiska guddiyada xulista ergada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta ku harsan magaalada Beledweyne ayaa goor sii horreysa hakiyey laba ka mid a kuraastaasi. Saddexda kursi ee markii hore ay shaaciyeen guddiyada xulista ergada ayaa kala ahaa Hoob 010, Hoob 030, Hoob 066.
Hadda waxaa meesha laga saaray guddigii loo diiwaangeliyey kuraasta Hoob 010 iyo Hoob 066. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa sheegay in labada kursi loo hakiyey si looga jawaabo cabashada ka timid guddiyada xulista ergada ee la shaaciyey, iyadoo guddiga SIID ee Hirshabelle uu marka la soo saari doono magacyada guddiga xulista ergada rasmiga ah marka la xaliyo cabashadaasi. Kursiga keliya ee sidiisa loo daayey waa midka Hoob 030, waxaana hadda ku fadhiya Daahir Amiin Jeesow, oo aana mid doorashadiisa si gaara loo xiiseynayo maadaama guux weyni uu ka taagan yahay. Kursiga Hob 030 oo markii hore si gaara loogu xiray Daahir Amiin Jeesow oo isagu si toosa ugu xiran kooxda madaxweyne Farmaajo, ha yeeshee waxaa si adag kaga hor yimid maleeshiya hubaysan oo ku sugan Beledweyne. Maleeshiyadaasi oo soo galay Beledweyne ayaa wacad ku maray in dagaal ay qaadi doonaan haddii kursigan loo xiray Daahir Amiin Jeesow oo 5 sano oo uu ku fadhiyey ka dhigay kursi loogu adeego Farmaajo. Kursigan ayaa ka mid a kuwa sida aadka ah isha loogu hayo, ayna adag tahay in xilligan loo sameeyo malxiis sida hore kaga dhacday doorashada golaha shacabka. Maamulka Hirshabelle ayaa wajahaya culays xooggan oo ku aadan kuraasta u harsan, iyadoo dib loo dhigay kuraasta ugu adag ee taalla magaalada Beledweyne. Xiisad aada u xoogan ayaa ka taagan in kuraasta la furo, halka qaarna madaxda maamulkaasi ay rabaan in si gaara loogu xiro shakhsiyaad ay wataan Nabad iyo Nolol. Haddaba markan waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan sidee ku dhacday doorashada 213-ka xildhibaan, kuwa soo noqday, qaarkii caanka ahaa ee kuraasta loo diiday iyo hadda xildhibaanada soo baxay intooda badan ayay taageersan yihiin. Doorashada dadban ee Soomaaliya ka socota ayaa maraysa heer gabagaba ah, iyadoo ilaa iyo hadda lasoo doortay 213 xildhibaan oo u dhiganta 77%. Tiradaasi waxaa mar kale soo noqday ilaa 69 xubnood, waxaana ku cusub 144 xildhibaan. Somaliland iyo Banaadir ayaa dhammaystiray doorashada, halka Galmudug oo ku xigta ay dooratay 31 oo 84%, waxaana maamulada kale ay soo kala doorteen Koonfur Galbeed 56 oo 81% u dhiganta, Hirshabeelle 21 oo 56% u dhiganta, iyo Jubbaland oo 23 xildhibaan lagu doortay 53% ayayna u dhigantaa. Qoondada haweenka ayaa sanadkan aada u liidata, iyadoo ilaa iyo hadda la doortay 43 xildhibaan oo u dhiganta 20%, halka raggu ay qaateen 170 xildhibaan oo ah 80%. Rajo weyn lagama qabo inta haatan harsan, iyadoo beesha caalamka ay ku doodayaan in 30% qoondada haweenka ah aan la faragelin. Somaliland ama gobolada waqooyi waxaa xildhibaannimada waayey Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Xuseen Carab Ciise, Maxamed Cumar Carte iyo qaar kale, oo halka ay ku soo biireen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo xildhibaano kale oo ku dhowaada 10 ay yihiin shaqalaha rayidka ee dowladda iyo xubno amniga ka shaqeeya. Maamulka Puntland oo ah maamul inta badan mucaarad ku ah Farmaajo waxa uu ceyriyey xildhibaanadii Nabad iyo Nolol sida Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, Saadiq Xirsi Warfaa, Jamaal Maxamed Xasan iyo Maxamuud Xayir Ibraahim. Puntland waxay soo saartay xubno ka tirsan golaha wasiirada ama xildhibaanada Puntland iyo shaqaalaha dowladda sida Cabdulaahi Xasan Rooble, Bashiir Cabdi Americo, Fardowse Cismaan Cigaal, Xirsi Jaamac Gaani, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, Daawud Cabdikariin Sheekh Cumar iyo Maxamed Faarax Nuur iyo qaar kale. Maamulka Galmudug oo gacan saara leh madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaanada laga saaray waxaa ka mid ah Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, Ubax Tahliil, Xasan Macalin Maxamuud, Cabdiweli Maxamed Qanyare, Maryan Cariif Qaasim, Cabdishire Jaamac iyo Saciid Nuur Qayliye, Saciid Gariisho. Dhanka kale, xildhibaanada cusub ee ka soo baxay Galmudug waxaa u badan ciidan sida Maxamed Abuubakar Cali Jacfar, Cabdulaahi Aadan Kulanajiisa, Dayax Axmed Cumar, Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, Yaasiin Farey iyo qaar kale. Dadka qaar waxay leeyihiin maamulka Hirshabelle waa midka ugu roon marka loo eego hanaanka doorashada golaha shacabka ay kaga socoto, waxaana xildhibaanada aan soo noqon ka mid a Cabdulaahi Colaad Rooble, Faarax Sheekh Cabduqaadir, iyadoo inta badan Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabelle uu isku dayayo in uu qanciyo beelaha, laakiin dadka soo baxay ee cusub waxaa ku jira qaar ciidan ah ama gacan saara leh Farmaajo sida Fahad Yaasiin iyo Maxamed Deeq Barre Cumar. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sameeyey isbedeladii ugu badnaa. Baydhabo oo gacan saara leh Farmaajo ayaa xitaa cayrisay xildhibaano aaminsanaa Farmaajo. Dadka aan soo laaban waxaa ugu caansan Idriis Cabdi Takhtar, Cabdirashiid Maxamed Axmed, Maxamed Cumar Dalxa, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey, Ibraahim Isaaq Yarow, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, Daahir Cabdi Cabdulaahi, Doctor Go, Shariif Sheekh Quna Maye, Maxamed Nuuraani Bakar, Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi, Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan iyo qaar kale. Koonfur Galbeed dadka cusub ee helay kuraasta xildhibaanada waxay u badan yihiin qaraabada iyo xidadka Cabdicasiis Laftagreen, wasiire ka tirsan maamulkiisa iyo xubno baarlamaanka Koonfur Galbeed ka mid ah, waxaana ka mid ah guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi, xubno ka tirsan NISA, farsamo yaqaano iyo qaar aan aqoon badan loo lahayn. Maamulka Jubbaland inkastoo wax badan aan la dooran, haddana dadka Axmed Madoobe uu soo saaray waxaa ka mid ah Maxamuud Cabdulaahi Siraaji, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, Maxamed Xasan Idriis iyo qaar kale, isagoo keenay wasiiro Jubbaland ah iyo siyaasiyiin maamulka gacansaarla leh sida Cabdinuur Cali Aadan, Cabdirashiid Jirelle Qalinle, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Doctor Saciid Maxamed Cali, Cabaas Cali Ibraahim, Cumar Ibraahim Xaashi, Xasan Xuseen Maxamed iyo Xamse Cabdi Barre. Inta ay socotay doorashada waxaa soo batay cabashada dad Farmaajo horey u taageersanaa oo xilalka ka waayey maamulo gacan saara leh madaxweyne Farmaajo sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyadoo qaarkood ay la wadaageen shacabka Soomaaliyeed shalayto, taasi oo cabsigelin ku abuuraysa haddii ay jiraan qaar weli taageersan madaxweyne Farmaajo. Waxaana arrintaasi dadka qaar ay ku tilmaameen in ay mugdigelin karto rajada dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeynna kooxda Shabaab ayaa kordhisay qaraxyada loo adeegsado jaakadaha ay xirtaan xubnaha ay ku qanciyaan inay isqarxiyaan, siday muujinayaan xog ururintii la sameeyey labadii sano ee ugu dambeysay. Barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa idaacadda VOA-da ayaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka ay sababeen qaraxyada ismiidaaminta ahaa ee dalka ka dhacay wixii ka dambeeyey sanadkii 2019-kii. Sidoo kale barnaamijkan waxaa lagu wareystay qaar ka mid ah dadka dhibanayaasha u ah qaraxyadii dhacay, waxaana ka mid ah agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaake Maxamed Warsame oo dhaawacyo aada culus ay ka soo gaareen qaraxii lagu dilay agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Afrika. Agaasime Sharmaake waxa uu ka sheekeeyey wixii gaaray markii la qarxiyay 20-kii bishii Nofembar iyo sida ay hadda xaaladiisu tahay. Meelaha qaar ee waraysigan Sharmaake waxa uu ceshan waayey ilinta. Afhayeenka booliska Cabdifataax Aadan Xasan ayaa ka mid ahaa dadka lagu waraystay barnaamijkan, waxaanu soo bandhigay xog ururin qaraxyadii dhacay, noocyada ay kala ahaayeen iyo khasaarihii ka dhashay oo uu tirakoobay booliska Soomaaliya. Sida lagu sheegay xogtan, sanadkii 2020-kii waxaa la diiwaangeliyey 22 qarax oo ismiidaamina, kuwaasoo 11 ka mid ah ay fuliyeen dad soo xirtay jaakadaha qaraxyada, halka 11 kale lagu fuliyey gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ay wadeen dad naftooda halligayaal ahaa. Sanadkii 2021-dii waxaa isqarxiyey 13 qof oo jaakada soo xirtay, halka 14 kale ay fuliyeen xubno watay gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey, sida lagu shaaciyey xogta uu baahiyey barnaamijkan. 625 qof ayaa qaraxyada ku geeriyooday sanadkaas, halka 611 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. 54 bam gacmeed iyo 19 weerar oo loo adeegsaday qoriga loo yaqaano hoobyaha ayaa dhacay sanadkii tegey. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan waxa uu sheegay inay ku guulaysteen yareynta qaraxyada gaadiidka loogu dhajiyo mas-uuliyiinta ee gaadiidka qaraxyada lagu soo raro ee Muqdisho lasoo gelin jiray, taasoo keentay in kooxdu ay qof naftiis halliga ah qarax ku soo xirto. Guudana saaxiibayaal, oo nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xigintan ku kulmi doono, nabaadiino, noole kulante iyo amaan Allah.